Oo technica oo afar suugag tahay bay haysatay. 29 ka mida maanta waxa weye beri bay jiraan. Halkaa habeen kasta waa ka ooyaya, ama dhimashaa la iisoo sheegaya ama dhaawac baa la iisoo sheegaya, ilaa khasaaraha kor looma wada sheego, intaa warbaahinta timaada maaha eh ama
Saddexdaani waad garanaysaan. Waxaana jira hal wax oo ay ka midaysan yihiin saddexdooduba. Saddexdooduba waxay ka midaysan yihiin inay si toosa ula diriraan ciidanka Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Aniga waxba uma arka hadday maamulka ayagu isqabsanayaan, laakiin waxaa gooni ku ah inay ciidanka Puntland ay baryahani ay ku furayaan dacaayado fara badan, kuwaas oon meelna looga maayteen. Kan waa Shiino Culey. Saaka maruu sheegayay, wuxuu xataa ka sheekeynayaa hubka ay wataan ciidamada maamulka Puntland, kuwaas oo la dagaalamaya dadka kusoo duulay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, la ogyahayna inay kusoo duuleen gebi ahaanba Soomaaliya, oo la dagaalamaya nabadda iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ku haya dhibaatada deegaan kastoo ay qabsadaan. Kuwaas ayay garab siinayaan. Garabsiintu marka ma noqonayso qofku inuu ayaga u tago oo uu caawiyo, laakiin garabsiinta waxaa qayb ka ah qofku haddii uu mar kasta uu la soo taagan yahay waxyaalo niyad jab ku ah, ama uu ka sheekeynayo dulduleelo ciidamada la dagaalamaya markaas argagixisada, ama uu dacaayad iyo brobagando uu ku furaayo ciidanka la dagaalamaya nimankaas waddanka Soomaaliya nabadda iyo nolosha u diiday. Haddaba raggani waxay ka midaysan yihiin saddexduba in ay baad ka qaadaan siyaasiyiinta. Maadaama baadii ay shaqayn la'dahay oo baad aysan jirinin, waxay ku furayaan dacaayado xooggan si ciidanka markaas dagaalka kula jira argagixisada loo niyad jabiyo. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad meel kasta gaarsiisaan, aad ogaataanna dhagarta dadka caanka ah ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Haddii ay waayaan waxay liqaan, waxay rabaan inay brobagandeeyaan dadka la dagaalamaya argagixisada. Waxay kaloo nimankani ay caan ku yihiin in qolo kale ay soo adeegsato. Waan iska dareemi karnaa meelaha ay ka socdaan iyo dadka nimankan gadaal kasoo riixaya, laakiin waxaad uga hortegi kartaan inaad runta sheegtaan, aad u sheegtaan ciidamada la dagaalamaya argagixisadana inay yihiin kuwa guuleystayaasha ah. Waxaan rajeynayaa inaad nimankan dhagartooda iska ilaalisaan.